الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. سورة الفاتحة. هذه ثاني سورة الفاتحة، فاتحة سورة ديوا. Waa darsigii diiniga ahaa ayna ku baranaynay cilmigeynii ahaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeyna tacalluqiisa wuxuu noqonayaa, waxaana ku qaadan doonaa Suuratulfaatixa macnaheeda. Faatixada magacyo badan ay leedahay. Waxaa la yidhaahdaa Suuratulfaatixa, waa la yidhaahdaa. Waxaa kalaa la yidhaahdaa Ummulqur'aan, waa la yidhaahdaa. Waxaa kalaa la yidhaahdaa Shaafiyo. Waxaa kalaa la yidhaahdaa Waafiyo, Suuratulwaafiya. Waxaa kalaa la yidhaahdaa Kaafiyun, waa la yidhaahdaa. Suuratu Salaatina waa la yidhaahdaa. Sabculmathaaniin waa la yidhaahdaa. Marka magacyadeeda intaasaa ka mid ah, aaday u badan yihiin magacyaasheeda. Wuxuu yidhi marka Suuratulfaatixati, faatixada suuraddeeda, makiyatun, mako too loo nisbeeyey waa. Sabcu aayaati, 7 aayad waa. Bilbasmalati, macal basmalati, basmalada maceeda lala qabo. In kaanad basmalada minhaa faatixada haddii ay ka mid tahay. Fasabcatu, aayadda toddobaad, siraadha aladiina ilaa aakhirihaa, aakhiri alfaatixati waa. Wa in lam takun basmalada minhaa faatixada haddii ay ka mid ahaanin, fasaabicatu, aayadda toddobaad, gayri lmaqduubi calayhim ilaa aakhirihaa, aakhiri alfaatixati waa. Wayuqadaru, waxaa la qadaraa, fii awalihaa, faatixada awalkeeda waxaa lagu qadaraa quulu, dhaha, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina dhaha buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Taa baa la qadraa liyakuuna maa, liajli an yakuuna maa ay ladii si uu u ahaado dartiyaa loo qadraya qabla iyaaka nacbudu, iyaaka nacbudu horteeda ahaaday maaga, munaasiban si uu u ahaado mid munaasib ah lahu, liiyaaka nacbudu munaasib uu ugu ahaado.
Bikownihaa, fii kownihaa, faatixada ahaanshaheeda, min maquulilcibaadati, min maquulilcibaadi dhe, addoommada hadalkooda xaggiinana ay ka ahaatay, waa hadalkooda xaggiina ay ka ahaatay. Wuxuu yidhi mu'alifka, suuratu lfaatixa waa maki, magaalada Mako ayaa loo nisbeeyey, sabab nusuulkeeda ayaa maki ah. Haddana waa toddobo aayad markii lagu daro bismi illaahi araxmaan araxiim. Aayadda toddobaad siraadaladiina laga bilaabo ilaa suuradda aakhirkeeda laga gaaro waa. Haddii la yidhaahdo basmalada faatixada ay ka mid tahay, haddii basmalada faatixada ka mid ma ahan la yidhaahdane, aayadda toddobaad hayri lmaqduubi calayhim laga bilaabo ilaa faatixada aakhirkeeda laga gaaro waa. Waxaa la qadraa faatixada awalkeeda, waxaa lagu qadraa aquulu dhaha, liyakuuna maa qabla iyaaka nacbudu munaasiban lahu. Iyaaka nacbudu waxa ka horeeyo si uu u ahaado munaasib, uu u munaasaboobo iyaaka nacbudu. Faatixada ahaanshaheeda addoommada hadalkooda xaggiina ay ka ahaatay, sidaas ayaana loogu qadraa waa. Wuxuu yidhi suuratulfaatixati, faatixada suuraddeeda, makiyatun, Mako too loo nisbeeyey waa. Sabcu aayaatin, toddobo aayad waa. Khabar bacda khabar le waa. Bilbasmalati, macal basmalati, basmalada maceeda lala qabo ay toddoba tahay. Fasaabicatu, aayadda toddobaad, siraada aladiina ilaa aakhirihaa, aakhiri lfaatixati, faatixada aakhirkeeda ilaa laga gaaro waa. In kaanad hiya, basmalada, minhaa, faatixo haddayna ka mid tahay waa. Oo la yidhaahdo bismillaahida caynkeeduba waa aayad oo faatixada ka mid ah waayo haddii la yidhaahdo aayad toddobaad waa siraad aladiina ilaa suuradda ka dhamaata waa. Wa in lam takun hiya, basmalada, minhaa, faatixo haddii aysan ka mid ahaanin, fasaabicatu, aayadda toddobaad, gayrilmaqduubi calayhim ilaa aakhirihaa, aakhiri lfaatixati waa. Wa yuqadaru, waxaa la qadraa, fii awalihaa, faatixada awalkeeda dhexdii waxaa lagu qadraa quulu, naga faacilkii mo idinka dhaha, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina dhah buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Taasaa la qadraa. Maxaa loogu qadraa? Liyakuuna maa, liajli an yakuuna maa, ay ladii dartii si uu u ahaado ayaa loo qadrayaa. Qabla iyaaka nacbudu, iyaaka nacbudu horteeda ahaaday maaga, munaasiban, si uu u ahaado mid munaasabooway, lahu, iyaaka nacbuduna uu u munaasaboowa. Bikownihaa, faatixada, fii kownihaa, faatixada ahaanshaheeda dhexdii uu ugu munaasabooway, min maquuli cibaadi, addoommada haa maquulkooda xaggiinane ay ka ahaatay waa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiimi, maliki yowmi ddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina siraata almustaqiima, siraata aladiina ancamta calayhim, غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismi illaahi, Ilaahay magicii Allahoo Arraxmaani naxariistay, Allahoo Arraxiimi naxariistay baa u'alifu haadihi suurati, abda'u haadihi suurati, suuradan aan ku bilaabanaya. Bismi illaahi, Ilaahay magicii Allahoo Arraxmaani naxariistay, Allahoo Arraxiimi naxariistay a abda'u haadihi alkitaaba, haadihi suuratan dhihiraba, suuradda tanna anigaa ku bilaabanaya. Alxamdu lilaahi, alxamdu mahad, lilaahi Ilaah ayuu u sugnaaday xamdigaas. Jumlatun haadihi tan jumlatun jumlo waa jumladoo khabariyatun khabar loo nisbeeyey, jumladoo khusida bihaa jumlada khabideeda athanaa'u amaan loo qasday calallaahi Ilaahay dushiisa la ammaano, bimadmuunihaa jumlada keeda la koobay khabiddii lagu ammaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala, calaa annahu anallaaha Ilaahay tacaalaa Alla shanigiisu u sareeyaahe maalikun waa midkii milkiye waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lijamiici alxamdi, xamdiga dhammaantiisa mid milkiye waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, min alkhalqi makhluuqa xaggoodane xaal uu ka ahaaday xamdiga, ow mustaxiqun waay midkii mutay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama uu yahay lian yaxmaduu khalqiga hu Alle inay mahadiyaan waa. Wallaahi calamun calam waa calamkoo calalmacbuudi macbuud korkiisa ahaa koo la caabudayo waa bixaqinna lagu caabudayo waa Allahaasoo rabbilcaalamiin caalamiinta rabbigooda ey maaliki jamiici alkhalq khalqiga dhammaantooda alihii milkiyeyna ah waa, min al insi insi xaggiisa xaalay xaal uu ka ahaaday khalqiga, waljinni jinni xaggii xaal uu ka ahaaday khalqiga, waalmalaa'ikati xaal uu ka ahaaday, waddawaabi wagayrihim xaal uu ka ahaaday waa. Wa kullu mid walba kulligoo minhaa madkuuraadan ka mid ah yudlaqu waxaa lagu magacaabaa calayhi kulliga dushii caalamun caalam ayaa lagu magacaabaya. Yuqaalu waxaa la dhahaa caalamul insi jinsiga insiga caalamkiisiyaa la yidhaahdaa, wa caalamuljinni jinniga caalamkiisiyaa la yidhaahdaa, ilaa gayri dalika intay ilaa gayri dalika u yulo. Wa gulliba waxaa laga liway fii jamcihi caalam kulmintiisa dhexdii waxaa lagu galibay bilyaa'i iyo wanuunina lagu jamciyey ulilcilmi ululcilmigiiyaa la qaliway calaa gayrihim ululcilmiga geerkooda ayaa laga qaliway. Wa huwa caalam maakuudun mid la soo qaatay waaye min alcalaamati calaama xaggeedii yaa laga soo qaatay, liannahu caalam calaamatun calaamo waa calaamadu calaa mawjuudi caalamka alihii eheysiiyey allahaas korkiisa calaamo tusisa waa. Allahoo Arraxmaani naxariistay, Allahoo Arraxiimi naxariistay, aydi raxmati raxmada mid u saaxiib ah waa. Wa hiya raxmadane iraadat lkhayri kheyr oo la doono waa liahlihi ahlilkhayri kheyrka ahalkiisa loola doono. Allahoo maaliki yowmi ddiin diinta maalinkeeda jeesinta maalinkeeda allihii milkiyey ah waa. Ayil jazaa'i jazaha maalinkiisa allihii milkiyey waa.
Wa huwa yoomkaas oo yowmuddiinka ah yowmulqiyaamati, qiyaama maalinkeedii waa. Wa khusa, yoomka waa la khasisay, bidikri, xuska ayaa lagu khasisay, liannahu yoomka laa mulka, boqortooyo, boqortooyadaasoo daahiran muuqato, fiihi yoomka dhexdii, liaxadin axad uma sugnaanin, ilaa lilaahi tacaalaa, Ilaaha sarreeyo mooyaano, bidaliili liman ilmulku lyowma lilaah. Liman aye almulku uu u sugnaaday boqortooyada alyowma maanta? Lilaahi, huwa mulkiga lilaahi, Ilaah uu u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay nafsadiisa saas ku jawaabaayo. Waman qofkii qara'a manka maaliki aqriyo, fa macnaahu maaliki macnihii maalikul amri waa amarka alihii milkiyey, kullahu amarka dhammaantii, fii yowmi alqiyaamati, qiyaama maalinkeeda dhexdii, oo huwa Ilaahay mawsuufun bidaalika, maalik mid ku tilmaaman waa daa'iman joogto. Wadaalika ka kaafiri dambi, gaafiri dambi oo kale waa. Fasaxa wuquucuhu, maalik dhiciddiisa ayaa ansaxay, sifatanna xaal uu ahaaday maalik, limacrifatinna uu sifo u ahaaday waa, sifadoo limacrifatin macrifana u sugnaaday waa. Iyaaka adiga unbaa nacbudu alla aan ku caabudaynaa, wa iyaaka adigaa nastaciinu aan kaa kaalmo dalbaynaa Ilaahow. Ay naqusuka Ilaahow bilcibaadati aan kugu gooni yeelaynaa, min tawxiidin iyo wagayrihi, tawxiid geerkiisa xaalay ka ahaatay cibaadada. Wanadlubu annaga almacuunata kaalmo cala alcibaadati iyo wagayrihaa ayaana ku dalbaynaa. Ihdinaa allowna hanuuni asiraada, wadda nugu hanuuni siraadkoo almustaqiima ee toosan. Ey arshidnaa allowna hanuuni ilayhi ilaa siraadi almustaqiim, ilaahu nugu hanuuni. Wa yubdalu minhu min asiraadi waxaa laga bedelaa siraad aladiina aa laga bedelaaya, siraad aladiina kuwii waddada nugu hanuuni bedel waa. Ancamta allow aad nicmaysay calayhim ladiinka dushooda aad u nicmaysay, bilhidaayati aad ooga nicmaysay waa. Wa yubdalu min aladiina, min aladiina xaggiina waxaa laga bedelaa bisilatihi, xiriirkiisa gayri almaqduubi calayhim uu la xiriiray waa gayri almaqduubi calayhim, kuwa loo carooday geerkooda ahaayeen, wahum maqduubta maqduubu calayhimka alyahuudu yahuud waa. Waladaalliina walaa gayri daaliina, kuwa lumayna aan ahayn waa. Wahum daaliintaas annasaara, kirishtanka waa. Wuxuu yidhi mu'alifka, Ilaahay ka raali noqde, alxamdu lilaahi waa jumlo khabariye ah waayu. Alxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi waa jumlo oo khabariye ah, waa jumlo oo haddana ismiye ah waa. Jumlatun khabariyatun waa waxaa loola doonay ammaan Ilaahay la ammaano subxaanahu wa tacaala. Jumlada keeda la limniyey ama keeda la koobay qabidiisan Ilaahay lagu ammaano subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa mahad dhammaanteeda allihii milkiyey weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo khalqiga xaggii ka ahaaday xamdigaas. Waa allihii mutay khalqiga dhammaantooda Ilaahay inay ku mahadiyaan subxaanahu wa tacaala.
Wallaahi caalamun waayuu yidhi, waa magac calalmacbuudi kula caabudayo korkiisa ahaadayo bixaqin lagu caabudayo waa. Haddina wuxuu yidhi Allahaasoo rabbilcaalamiin, maalikiinta caalamiinta rabbigooda, macnaha maalika jamiici alkhalqi waa khalqiga dhammaantooda waa allihii milkiyey. Khalqiga oo jinni ah oo insi ah oo insi ah oo jinni ah oo malaa'ika oo daabooyin iyo geerkooda ah, mid walba oo cidda hadda aan soo sheegnay ah, wa kullun minhaa madkuuraada, oo insiga loola jeedo oo jinniga loola jeedo oo malaa'igta loola jeedo iyo dawaabta iyo geerkoodaba loola jeedo, waxaa lagu magacaabaa caalam baa lagu magacaabaya. Waxaa la dhahayaa caalamu linsi, caalamu ljinni, ilaa gayri dalik ayaa la yidhaahdaa. Caalamka jamcintiisii aa laga liway oo ya iyo nuun lagu jamciyey, waxaa laga liway ululcilmi, cilmiga kuwuu saaxiibka ayaa laga liway, reerkooda aa laga geliway, ululcilmigaa laga liwayo oo yacqilkay ah oo bini aadamka loola jeedo, ilaa gayrida, yani ilaa gayrihima laga geliwayo oo maala yacqilka ah. Caalamkane caalam maaquudun min alcalaamati, waa calaamo ayaa laga soo qaatay. Maxaa dhacay? Caalamku waa calaamad oo allihii sameeyey tusinaya waa. Wa kullu sancatin laabudda laha min saanicin waa. Caalamkan ballaaran wuxuu tusinayaa alle markaasina sameeyey inuu jiro ayaa markaasina uu tusinayaa waa. Haddina weer Allahaasoo Arraxmaani naxariistay, naxariis guuda naxariisay, Allahaasoo Arraxiimi naxariiso, haddan naxariis gaar ah naxariisay uu yiri. Aydi raxmati waa oo alla raxmadu saaxiib ah waa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Raxmadane iraadat lkhayri liahli ahli lkhayri waa khayr loola doono, khayrka ahalkiisa loola doono baa loola jeedaa. Alla oo maaliki yowm iddiin ayljazaa'i, abaalmarinta maalinkeeda allihii milkiyey waa. Gaalada waa la cadaawa, cadaab baa looga jizaynaa. Mu'miniinta ayagane waxa weeyaan waa la kala xisaabinayaa waa. Yowm ljazaa waa yowm alqiyaamati, waa qiyaama maalinkiisi waa. Yoomkaasi sheegidda ayaa lagu qasisay. Maxaa dhacay? Mulki daahira maalinka dhexdiisa oo qof leeyahay ma jiro oo Ilaahay aan ahayn subxaanahu wa tacaala. Qof dhihi kara ma jira anigaa boqor ah, anigaa suldaana, anigaa madaxweyne ah, nin maalinkaas dhihi kara ma jiro waa. Wa qusa bidikri liannahu laa mulka daahiran fiihi liaxadin ila Allah, saas wey tacaala waa. Waxaana u daliila liman ilmulku alyawma lilaahi alwaaxid alqahaar. Ya aayaddaasaa u daliila oo Ilaahay wuxuu dhahayaa liman ilmulku, war mulkiguu u sugnooda alyawma maanta waa yowma alqiyaama. Nin jawaabo ayaa la waynaya. Markaasa Ilaahaasaa nafsadiis ku jawaabayo oo lilaahi alwaaxid alqahaar buu dhahaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ninkii aqriya maaliki, ninkii dho maliki iyo maaliki kala duwanta. Ninkii maaliki aqriyo waa micnihiisu wuxuu noqonayaa amarka dhammaantiisa alihii milkii buu noqonaya oo qiyaamo maalinkii. Ilaahayna mawsuufun bidalika buwa ya amarka oo dhan milkintiisa Ilahay waa ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala daa'iman weligii. Wadalika ka gaafiri dambi oo kale.
Ayuu ku miisaalay. Macnaha maaliki dhicitaankeeda wuu ansaxay, sifo xaal uu yahay ayuu markaasi ansaxay, sifo markaasina macrifo u sugnaatay. Waa adiga kalligaagan Ilaahu ku caabudaynaa, adiga kalligaaga ayaan annaga ku qurdaraynaynaa oon kaa kaama dalbaynaa. Bimacnaa Ilaahow, annaga waxaan kugu gooni yeelaynaa cibaadada oo tawxiid iyo heerkiisa ah. Annaga waan dalbaynaa kaalmada cibaadada iyo heerkeedana noogu kaalmeeyo ayaan ku dalbaynaa anaga. Wuxuu yidhi: Ilaahowna hanuuni siraadka mustaqiimka, Ilaahow nagu hanuuni. Bimacnaa arshidnaa ilayhi, ila siraat almustaqiimi. Waa siraat almustaqiim waxaa laga bedelaa siraat aladiina ancamta calayhim aa laga bedelaya. Macnaha ihdinaa, allowna hanuuni, asiraada nagu hanuuni, siraadkoo almustaqiima, siraat aladiina nagu hanuuni bedel waa oo kuwa loo caro, yani adiga dushooda dheh aada u nicmaysay. Maxaa loogu nimceeyey? Bilhidaayati, waa hanuun Ilaah ood ugu nicmaysay subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga bedelaa aladiina, siraad aladiina nafteeda waxaa laga bedelayaa gayr almaqduubi calayhim, kuwa loo carooday reerkoodane ahaayeen oo Yahuudda loola jeedo ayaa laga bedelaya. Wala daaliin, walaa gayri daaliin waay, kuwa dumayne aan ahayn waa kuwa ayagana waa kirishtankii masiixiyiinta ahaa waa saas. Wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi, alxamdu mahad lilaahi, Ilaah ayuu u sugnaaday. Jumlatun haadihi tan oo alxamdu lilaahi ah jumlatun jumlo waa, jumladaasoo qabariyatun qabar loo nisbeeyey, jumladaasoo qusida bihaa jumlada loola qasday athanaa'u, loola qasday amaan, calallaahi Ilaahay dushii la ammaano subxaanahu wa tacaala, bimadmuunihaa jumlada keeda la koobayne lagu ammaano, calaa annahu annallaha Ilaahay tacaalaa alle shaanigiisu wuu sareeyaahe maalikun alihii milkiyey waa lijamiici alxamdi, xamdi dhammaantiisa milkiyey, min alkhalqi khalqiga xaggii xaal uu ka ahaaday xamdiga, aw mustaxiqun uu yahay alle mid mutay xamdiga. Muxuu mutay? Lian yaxmaduu khalqigahu alle inay mahdiyaan buu Ilaah mutay. Wallaahi, wallaahi calamun calam waa, wallaahi naftarkeeda calamun calam waa, calamkoo cala almacbuudi koo la caabudayo korkiisa ahaa, bixaqin xaqna lagu caabudayo waa Allahoo rabbi alcaalamiin ay maaliki jamiici alkhalqi, khalqiga dhammaantooda alihii milkiyey ah waa. Maalika jamiici alkhalqi, khalqiga dhammaantooda alihii milkiyey waa, min alinsi waaljinni waalmalaa'ikati waddawaabi wagayrihim xaal uu ka ahaada uu ka ahaada waaya khalqiga waa. Wa kullun mid walba kulligoo minhaa madkuuraadan xaggii ka ahaa oo insiga ah oo jinniga ah oo malaa'igta ah dawaabta iyo geerkooda ah, yudlaqu waa la magacaabaa calayhi kulliga dushiisa caalamun, caalam baa lagu magacaabaya. Yuqaalu waxaa la dhahaa caalamul insi, jinniga, yacni insiga dheh, insiga caalamkiisa ayaa la dhahaa.
Wa caalamuljinni aa la dhahaa, ilaa gayri dalika waa. Waqulliba waxaa laga dhibay fii jamcihi caalamka kulmintiisa bilyaa'i iyo wannuuni lagu jamciyey ulilcilmi, cilmigii yaa laga liway, calaa gayrihim ulilcilmiga geerkooda aa laga geliway. Wa huwa caalamka maaquudun mid la soo qaatay waaye, min alcalaamati yaa laga soo qaatay, liannahu caalamka calaamatun calaamo waa, calaamadaasoo calaa muujidihi caalamka midka ehaysiiyey korkiisa ahaatay waa. Allah oo arraxmaani naxariisay, Allah oo arraxiimi naxariisay, ay diraxmati raxmada aa allihii u saaxiib ah waa. Wahiya raxmadda iraadatu lkhayri khayr oo la doono waa, liahlihi khayrka ahalkiisa loola doono. Iraadatu lkhayri liahlihi ehlilkhayri khayrka ahalkiisa loola doono waa. Alahoo maaliki yowmi ddiin ayiljazaa'i abaalgudka maalinkii alihii milkiyey waa. Wa huwa yoomkaas yowmu ljazaa, yowmulqiyaamati qiyaama maalinkeedii waa. Waqusa waxaa la qasisay, waqusa yoomka dhe, yoomka waa la qasisay, bidikri sheegidda ayaa lagu qasisay, liannahu yoomka laa mulka mulki mulkigoo daahiran muuqdo fiihi yoomka dhexdiisa xaal uu ahaaday mulkiga liaxadin axad lahantiisa uma sugnaanin ilaa lilaahi ilaahay mooyaano tacaalaa alla shanihiisa uu sareeyaa. Bidaliili liman ilmulku lyawma lilaah daliilkiiduuna ooga sugnaanin waa ayuu ilaahay ooga sugnaaday. Liman ayahe almulku ugu sugnaaday alyawma maanta huwa mulkiga lilaahi ilaahay uu u sugnaaday. Waa jawaab uu ilahay isku jawaabaya asaga. Malikul amri amarka calayhi milkiyi weeye kullahu amarka dhammaantii fii yowmi alqiyaamati qiyaama maalinkeeda dhexdiinane milkiyey waa. Ow huwa ilaahay mawsuufun bidalika maaliku lamri kullahu alla waaba allihii ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala daa'iman weligii. Wadalika kagaafiri dambi gaafiru dambiyo kala waa. Fasaxa wuquucuhu maalik dhiciddiisii wuu ansaxay sifatan sifa xaal uu ahaadiyow ansaxay sifadoo limacrifatin u sugnaa. Iyaaka adiga kaligaaga nacbudu adoon ku caabudayna, qof kale annaga caabudayna ma jiro. Wa iyaaka adiga kaligaaga nastaciinu ana ku qurdaraynaynaa ilaahayow adankaa kaalma dalbaynaa. Ay naqusuka ilaahow waxaan kugu gooniyeelaynaa bilcibaadati cibaado aan ilaahu kugu gooniyeelaynaa min tawxiidin tawxiid xaggiina xaal ay ka ahaatay cibaadada wa gayrihi wa min gayrihi tawxiid geyrkiisa xaggiina xaal ay ka ahaatay cibaadada waa. Wanadlubu anaga almacuunata kaalmo cala alcibaadati wa gayrihaa gayrilcibaadati yana ku dalbaynaa. Ihdinaa allowna hanuuni asiraada wadda nagu hanuuni siraadkoo almustaqiima ee toosan. Ay arshidnaa allowna hanuuni ilayhi ilaa siraadi lmustaqiimi nagu hanuuni waa. Wayubdalu minhu min asiraadi almustaqiimi waxaa laga bedelayaa siraad aladiina ancamta calayhimaa laga bedelayaa siraad aladiina kuwii waddadooda allow nagu hanuuni ancamta allow calayhim ladinka dushooda ah u nicmaysay bilhidaayati hanuuna dhoo u nicmaysay. Wayubdalu waxaa la bedelaa min aladiina waxaa laga bedelaa bisilatihi siraad aladiina la xiriirsigii gayrilmaqduubi calayhim ahaayeen wahum Almaqduubu calayhim alyahuudu, yahuud waa. Waladaaliin walaa gayri daaliinane ahaadeen waa kuwa reerkooda. Wahum daaliintaasi annasaara, kiristaankii waa. Wa nuqtatulbadeli dheh, bedelka faa'iidadii. Haa, ifaadatu ana almuhtadiina, muhtadiinta laysuu muhtaduunta yahuudan ma aha, walaa nasaaraane ma aha. Wallaahu Ilaahay tacaalaa alla sha'nigiisu wuu sareeyaahe, aclamu allihii ogasho badan waa, bisawaabi sida toosan Ilaaha ogaal badan subxaanahu wa tacaala. Wa ilayhi ilallaahi, Ilaahay xaggiisa almarjicu u ahaaday laabashada, walma'aabu u ahaaday dunumadka. Wasala Allahu Ilaaha u naxariiso calaa sayidinaa anaga sayidkayna dushii, Muxammadin, calaa Muxammadin, Muxamed dushii Ilaaha u naxariiso, wa calaa aalihi, Muxamed aalkiisa dushooda Ilaaha u naxariiso, wasallama, alla ha nabadgeliyo, wa calaa aalihi wa saxbihi, wa calaa saxbihi, Muxamed saxaabi dushooda Ilaaha u naxariiso, wasallama, Ilaahay ha nabadgeliyo Muxamed iyo aalkiisii saxaabadii, tasliiman nabadgelyo Ilaahay ha nabadgeliyo, tasliimkoo kahiiran ee badan, tasliimkoo daa'iman joogto ah, abadan welige Ilahay ha nabadgeliyo. Waxasbunaa anaga kaafigayna Allaahu weeye. Wa nicma waxaa nicmo lahaaday alwakiilu almawkuulu, alla la tala saarta ayaa nicmo lahaa. Walaa xawla xeelo lanaa anaga nooma sugnaanin, walaa quwata awoodna lanaa anaga nooma sugnaanin, ilaa billaahi, ilaa bicawnillaahi, Ilaahay kaalmadiisa mooyaane, alahoo alcaliyi, alahoo alcadiimi waa. Macnaha wuxuu yidhi beddelka faa'iidadiisa waxay tahay ifaadatu ana almuhtadiin, kuwa muhtadiinta faa'iidadeeda inaysan ahayn muhtaduunta yahuud iyo nasaaro, ya inaysan ahayn waa. Macnaha siraada aladiina ancamta calayhim bilhidaayati, macnaha kuwaas oo hanuun loogu nicmeeyey, ya ma aha yahuud, ma aha kiristankana ma aha. Beddelka saasuu faa'iideynaya, beddelka faa'iidadiisa taasay faa'iideynaysa. Ragga loo nicmeeyey, ya almuncamuuna calayhim kuwa ah ma aha yahuudna, ma aha nasaarana ma aha. Waxaa laga faa'iiday taasi beddelka faa'iidadiisa ayaa laga fahmay waa. Yahuud ma aha kuwa hanuunsan, ma aha kiristankuna ma aha kuwa hanuunsan, ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa og sida toosan. Ilaahay ayaana marjica uu u sugnaadayo nihaayada forfaidka waxaa loo yuuluuwayaa oo loo gadoomaa Ilaahay agtii subxaanahu wa tacaala dhammaan makhluuqa oo dhan. Nin walba wixii uu qariwaayo hadduu qaribo, nin walba wuxuu dilaayo uu dilo, nin walba wuxuu dhacayo uu dhaco, nin walba wuxuu kufsanayo uu kufsado, nin walba wuxuu dulminayo uu dulmiyo, nin walba wuxuu shirqoolayo uu shirqoolo, nin walba wuxuu xamanayo uu xanto. Dhammaan ugu dambeyntii forfaidka Ilahay agtiisa la wada taga subxaanahu wa tacaala. Ya maalinkaasaa war jiraa marka, ya maalinkaasaa war jiraa waa ugu dambeyntii Ilahay agtiisa la tagaa subxaanahu wa tacaala. Ya qofba marka maalinkaas inuu ku baraarugsanaado ayaa markaasina muhim jiddan ah waa. Ya nin maalinkaasi ku baraarugsan oo ugu dambeynta fiinaalka Ilaahay hortiisa in la joogsanaya ninkii ku baraarugsan Dad ma dhacaaya, dadna ma dilaayo, dadna ma xamanaayo, dadna ma shirqoolaayo, dadna kuma mashquulaayo. Ilan dhib walba uu sameeyo, nihaayadu wuxuu og yahay Ilaahay agtiisu inuu roogsanayo og yahay. Maalintaasna meel loogu weecanayo ma jirta. Waa ya Ilaahay xaggiisu marjica iyo laabashada ay ahaatay. Ilaahay ha u naxariiso annaga sayidka naga Muxamed ah, aalkiisa iyo saxaabadiisana Ilaahay ha u naxariiso, hana nabadgeliyo, nabadgelyo fara badan oo joogto ah. Annaga waxaa nagu filan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaana nicmo lahaaday Alla la tala saarta ayaa nicmo lahaaday. Xeelad annaga nooma sugnaanin aan ka xiilaysano Ilaahay macsiyadiisa subxaanahu wa tacaala. Awoodna annaga nooma sugnaanin aan awoodno dhaacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaa Ilaahay kaalmadiisu mooyaano, Allaha sareeyo oo weyn ya amahan. Saasuu yidhi. Wuxuu yidhi: wa nugtatulbadali, bedelka faa'iidadii, ifaadatu ana almuhtadiina, muhtadiinta, laysuu muhtaduunta yahuudan ma aha, walaa nasaaraa, kiristankuna ma aha. Bedelka nug faa'iidadiisa ayaa taa laga fahmay. Waa ya wa nugtatulbadali, bedelka faa'iidadiisa, ifaadatu ana almuhtadiina, muhtadiinta, laysuu muhtaduunta yahuudan, yahuud ma aha, walaa nasaaraa, kiristankuna ma aha. Yahuud iyo kiristanku ma aha kuwa hanuunsan ma aha. Wallaahu, Ilaahay, tacaala calashanigiisu wuu sareeyaahe, aclamu, alihii og waa, bisawaabi, sida toosan Ilaahay asiga og subxaanahu wa tacaala. Wa ilayhi, ilallaahiya, almarjicu uu ahaaday, waa makaanolaawadka Ilahay agtiisa u ahaaday subxaanahu wa tacaala. Walma'aabu, gadoonka Ilaahay xaggiisa u ahaaday subxaanahu wa tacaala. Wa sala Allaahu, Ilaahay ha u naxariiso, calaa sayidina, annaga sayidkayna dushi, Muxammadin, calaa Muxammadin oo bedel laga yeelo, ama wasala Allaahu, Ilaahay ha u naxariiso, calaa sayidinaa, annaga sayidkayna dushi Ilaahay ha u naxariiso, Muxammadinna ah sayidka bayaan looga yeelo. Ilan bayaan iyo bedel ku banaan waaye, waad soo ogaanata ayada. Saasuu yeelo. Wa calaa aalihi, sayidka Muxamed aalkiisa dushooda, iyo wa saxbihi, sayidka Muxamed saxaabadiisa dushooda Ilaahay ha u naxariis. Wasallama, Ilaahayna ha nabadgeliyo, tasliiman, nabadgelyo Ilaah ha nabadgeliyo, tasliimkoo kafiiran ee badan, tasliimkoo daa'iman oo joogto ah. Waa wa xasbunaa, annaga kaafigayna Allaahu, Ilaahay waa. Wa nicma, waxaa nicmo lahaaday, alwakiilu almawkuulu, Alla la tala saarta ayaa nicmo lahaa. Tawakalna cala Allahi tacaala. Walaa xawla, xiila, lanaa, anaga nooma sugnaanin, walaa quwata, awood, lanaa, anaga nooma sugnaanin, ilaa billaahi, ilaa bicownillaahi, Ilaahay kaalmadiisa khabideeda maahane, Allahoo alcaliyi ee sareeyo, Allahoo alcadiimi oo weyn waa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam mim, dalika alkitaabu. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu.